Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, soo dhawaada, caafimaadkeena see tihiin? Maanta waxaa wadaa day in a life. Saaka qurucdeena waa canjeelo. Actually ana canjeeraan u aqaanay, hadda dhawaan bartay in laxoox la dhaho. Laxoox laxoox xoxoox. Okay, laxooxaa duwaneynaa mise canjeero? Ani kule canjeeraha aqaanaa, laxoox intaa leeyahay waxaa waaye feerahaba ka diryaamayaay, laakiin canjeeraa duwaneynaa. Intaasna kaftan waaye, qof walba sibuu u aqaanaa canjeero iyo laxoox. Marka canjeerada waa soo duwanay, taasaa maxaa la dhahaa, waxaa cuni jirnay mogta canjeero iyo macsaro. Macsaro iyo canjeero iyo sokor yar taas ku hesho inaba caadi maaha, laakiin I guess anaga waana la baray inaan cunno marka yaryareen, laakiin ilmahayga ma barin. Haddaaba maalin hore ku try gareeya canjeero iyo macsaro, waxaa la dhahay marabi waxaanayto xagga iiga wada camalno. Marka waxay ku dhaamaa markii maraqa canjeerada loogu sameeyo mise suugo ay aada u jecel yihiin. Canjeerada waa soo dhameeyay, haddana waxaan sameysanaynaa maraqeena oo inaba caadi ahayn, so delicious. Marka digsiga dabka soo saartay, baradhadii, basashii, wixii oo dhan isku shiilaya. Maraq digaag waxaan ku daray lemon pepper, everything, wax walbo xawaaji intaa rabtid ayaa ku darsanaysaa. Kadibna waxaa waaye markaa isku shiilo, isku shiilo, dabka intaa low uga dhigo ayaa waxaan kusoo darsanayaa digirta iyo wax walbo. Marka ilmaha sheekadooda aan wadi moogtahay, walaalay, ilmaha haddii oo ayagoo yaryar waxaa bartid unbay ku dhegnaanayaan. Waxaana ku ogaaday gabadhayda weyn, Najma la dhahaa. Najma markay yareed fruitka iyo waxaas, maxaa la dhahaa, waan ku try gareeye, laakiinse ilmaha marka ugu hore wax markuu uu ku cusub yahay waan ka dhaafnaa, ma rabaanaa dhahnaa. Marka waa inaa waa lagu celceliyaa, lagu celceliyaa, mar walba waa la iskaga saaraa, marka dambe ayagaa cuni doonaan. Bas ayada marka ugu hore markaan fruitkii waxaas horteeda dhigo, ay dhahdo ma rabo mise ay soo tuftabo, waan iska dhaafay. Laakiin ayada mogta cunugtii igu horeysay ahayd, cunugtii labaad oo Axlaam markaan dhalay ayaa waxaa sameeyaa fruitka waa iska hordhigaa le, fruit walba waa iska hordhigaa, waa iska hordhigaa. Markii dambe waxaan arkay gabadhii oo cuneysa, maasha Allah, fruitka aan siiyo. Marka iyo labadooda difference kaasa u dhexeeya. Axlaam fruitka cuntaa, Najmo fruitka ma cunto. Marka saa darteed waaye waxaan u dhahaa ilmaha yaryar wixii la baro unbay ku dhegnaanayaan. Marka tipkaas yaraan wadimo, hadda aad taqaaniin waa taqaaniin, laakiin haddii kalena waa kaasa. Mida kale waxaaba laleeyahayba waa inaad dhowr jeer cuntada, adiga weyn hataa dhowr jeer cuntada inaad isku tijaabisid waaye. Markaa ka dambe unbaad ogaan kartaa inaad waxaas jeceshahay mise waxa aad neceb tahay. Laakiin hal mar intaad try gareyso ma dhihi kartid waxaan waa necbahay. Marka waa soo dhameeyay cuntadii oo dhan, very nice, delicious kusoo baxday. Waan isku soo ritay, waan iska quraacanayaa marka.
You said what's gonna happen if we lose the key, if we lost the key?
Quraacdii markii aan dhameysanay, waxaa waaye waxaan soo baxnay suuqa, ani iyo Najma is soo raacnay because iskuul ay leedahay tomorrow.
We're gonna walk home.
Tomorrow maaha, maalintan videogan duuwaaye, hal maalina iskuulka uga dhinaa. Hadda already iskuulka waaba aaday 2 days camal ay tagtay.
No, we have another key at home. So if we lost this key, we're gonna go home and get the other keys and we're gonna come back for the car.
Suuqan soo aadnay, dhar iyo kabo iyo waxaas oo soo raadinaya back to school. Waxaa waaye mashquulkeeda iska badnaanaya markii iskuul ciyaalka loo furo, moogtahay.
Yeah.
Marka suuqa imaanay, ani iyada gaariga kastoo ku dhex sheekeysanayna sheekadeena hataa warkeena inta wixii dhex mara hataa waa maqli kartiin.
No, I didn't. I didn't lost the keys right here. I have my. I have it on my hand. Don't worry.
Markaasa marka saddex store camal aan isku mari doonaa, insha Allah.
You ready to go? All right, let's go.
Qaylidoo iga yeerta le clipkan haddaan idin furo waa yaabi laheedeen. Shimni oo meelay ka imaatay aan la garanaynin isoo aaday, maba rabtaba inay kor dhaqaaqdo, wejiga inay iga qaniinto wax yar aa iga dhineed, anaa madaxa hoosaas ka dhahay moogiye.
You got it?
Halkana hadda storeka soo galnay, midka ugu horeeya Target. Target aan xoogaho kasoo helay boorto. Najmana waxaa waaye waxay push gareynaysaa Bahalkii oo gaariga oo alaabta lagu guraayo.
You like these dresses, Megan?
Waxay tiri, "Anaa wadaaya, ii dhiib."
Oh, they're small though.
Waxaan dhahay, "Ho, aniga in badan baan soo riixay, adiga timekaaga waaye, riix." Old Navy haddana imaanay. Meesha waxaa waaye dadka dhan iskugu imaadeen, dukaanka dhan busy, cunuga ordaayo, islaanta ordaysa, hadaa aragto waa yaabaysaa, iyo kabaha, wax walbo, dharka qaarkood hataa dhulka lagu istaago, lagu tuuraa, lagu istaagaya. Very busy, very busy ay ahayd meel walbo. Iskuulka la isku diyaarinayaa. Hadda anaga iskuulka 2 maalin aaban aadnay. Videogan waxaa duubay 2 days ago, no, 3 days ago, I think. Marka hadda Target aa kasoo baxnay iyo Old Navy isku ag dhawaayeen. Haddana waxaa imaanay Kohl's. Aniga ilaa markii maxaa waaye xaafadeeda dukaamaha dhan ay dhow yihiin, no, mid walba waxaa waaye dhag, kan kasoo bax, kan gal, kan kasoo bax, kan gal. Aad ay iskugu dhow yihiin, which is nice. Hadda Kohl's aa joognaa. Sida wax walba dhulka loogu tuurtuuray ayaa kasal aan ku dhahay. Dadka laakiin wax ka yaaba markay shopping gareysanayaan. Ani hadduu hal wax iga dhaco, intaan qaadaan kor saaraa dadka, laakiin ma sameeyaan badanaa. Waan soo dhameysanay shoppingka. Hadda xaafadda agta anaga soo socono ayaa waxay tiri, "Raising Cane's aan rabnaa," ay dhaheen. Raising Cane's ayaan soo marnay. Sida u arkeysiinba banaanka waxaa waaye habeenay soo noqonaysaa, roob roobna waaye. 3 hours aan banaanka soo meereysanayna. Haddana waxaa waaye maadaama ay iskuulka aadi rabto, waxaan sameeyey xinaha u marinaya iyo nail polish. Marka xabad halkan xabo leh wuxuu ka haray ciidii, maadaama ciida aniga uusta aan taagayo, oo waxaan dhahay meel aan leen u galayo cidna ma jirtee, meeshaan stickerka gadanaya kugu dhadhajinaya. Sidii aan sameeyay. Marka stickerkii aa kasoo haray, stickerkii waaye kan, waana ishaleysayba. Marka waa ishaleysay. Waxaan dhahay, "Wax yar kusoo laabanaya, suga." Waxaa waaye markaan soo laabtaba iyadoo isku tirtirtaa u imaaday. Ciyaalka saas waaye. Anyway, marka walaalahay, hadaa xilligan soo gaarteen, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mar walba waxaa idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga. Intaa waqti kale ka kulmeyn, waxaa idinka tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye, guys.